Barnaamijka Aragti Wadaagga oo maalmihii lasoo dhaafay ka soconayay magaalada Muqdisho, caasimada dalka, ayaa maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey degmada Kaxda ee gobolka Banaadir kadib munaasabad halkaasi lagu qabtay. Waxaana munaasabadda ka qaybgalay wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, ku-xigeenka xeerlaalyaha guud ee qaranka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee ku dhaqan degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Kaxda oo faahfaahin ka bixiyey barnaamijkan aragti wadaagga ee degmadiisa lagu soo gabagabeeyey.
Runtii xaqiiqdii waxaa soo socday mashruuca aragtida Muqdishaawiga ama aragtida la wadaagga maaragtay higsiga cusub ee gobolka Banaadir iyo caasimadda. Waxaan is leeyahay 17kii degmo, degmadii ugu horreysay ee arrintaa lagu soo gebagabeeyo si buuxdana loogu soo xidho ayuu maanta ahaa. Waxaana isugu timid runtii madax qarameed oo aad iyo aad u baaxad badan, aniguna aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir oo idin halkaasi ka hadashay ayaa waxay sharaxaad ka bixisay sida uu kusoo bilowday barnaamijkan ololaha aragti wadaagga.
Barnaamijkan oo gabagaba noo ah oo maanta ay noogu eg tahay degmada Kaxda, waxaan soo wadnay muddo bishii August ilaa bishan September. Waxaa weeye runtii waa barnaamijka aan rabno oo ka imid runtii aragtida fog uu ka leeyahay duqa magaalada in aan degmo walba aan tagno, aan ka aruurno bulshada aragtidooda, sida anagana ugu midayno qorshaheena oo aan ku horumarin lahayn degmooyinka gobolka Banaadir.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir aana duqa magaalada Muqdisho Thaabit Cabdi Maxamed ayaa waxa uu sheegay in barnaamijkan ay ugu talagaleen in aragtidooda ay ku weydiiyaan shacabka ku dhaqan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Waxa ay tahay waa gabagabaynta ama gunaanudka barnaamijkii ama ololihii hiigsiga aragtida hiigsiga caasimadda ee aan ugu magac darnay Aragtida Muqdishaawiga.
Halkan aan joogo waa degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey barnaamijka ololaha aragti wadaagga oo muddooyinkii lasoo dhaafay ka soconayay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, kuwaasoo aragtiyo kala duwan lagu weydiinayay shacabka ku dhaqan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho oo ku aadan baayaha kala duwan xilligan ay tabanayaan. Cabdiraxmaan Waaberi, telefishinka Somali News, degmada Kaxda, gobolka Banaadir.